Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad inagala socotaan. Haatanna waa Southern Media Corporation oo dhex taagan garoonka ciyaaraha Banaadir Stadium Conis. Haatan waxaa inala taagan madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya, Doctor Cabdullaahi Ibraahim Amandorey, oo isagu doonaya daqiiqad iyo laba inuu faalladiisii uu ka siiyo bal ciyaartii shalay dhex martay labada kooxood ee kala matalayay South West State of Somalia iyo kooxda loo yaqaano Hirshabeelle, maamul goboleedka matalaysa. Doctor Cabdullaahi, bal haye, dareenkaaga farxadda ka warran, intuu la egyahay?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alistaad Aadan, eedi eeda kiin salaame, way meelun kale ku salaamehin dhammaan reer Koonfur Galbeed en meel kastii adduunka roogan iyo Soomaali guud ahaanba. Tiitiya kale way buu ahaa en way umaleeya way buu ahaa sportska oo geeka kubadda cagta ee ku dareeran waxa way maarnay Stadium Muqdisho ee magaalada Xamar. Way buu umaleeya way buu ahaa tiimiday lahayd intii nagato reer Koonfur Galbeed oo dhan, sababtoo ergaasa way buu ahaa caalamka oo dhan way buu ahaa geeka indhoosha way saaranyiina, focuska way saaranya, way buu ahaa cayaartoyda ku dareerta oo kubadda cagta eh gobolka waxa way maarna en Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii way buu ahaa dhalinyaradaas dhalinyaro oo hantabaa bushaysatay in iyo waxa way ma aragna en cayaar fayl meelo ku muujiyaan oo in sheegad meelasayto guul ku hooyaan, guulaas oo nagado doonta mid oo taariikhi eh oo weli en reer Koonfur Galbeed indeerna. Isla markaasna wayba aan hambalyeeyay way buu ahaa cayaartii oo ku dhiiday shalay Conis Stadium oo kubadiyeen reer Koonfur Galbeed 1 gool iyo Hirshabeelle.
Doctor, ma dhihi karnaa ciyaartan aad iyo aad ayay isu soo diyaariyeen kooxda Koonfur Galbeed, maadaama ciyaartii ka horreysay Puntland ay ma arkayse 5 gool iyo 0 Koonfur Galbeed looga adkaaday, laakiin tookada tan waxaa dhiirigeliyay siyaasiyiinta iyo shacabka, kuwaasoo lacago badanba u ballan qaaday ciyaartoyda?
Horta waybu alustaad Aadan waykin sheegay walwalba diyaar garowga wayba ku daran, wayba garoonka adaka cayaar adaka dheeras naftirja way anbaahanya barasho anbaahanya. Mathalan garoomadii oo waxa way ma arnay oo reer Koonfur Galbeed iyo ka dheeleen wayba meel oo isku jaay ee way oo waxa way xataa in sheegan habaysnayn waaye. Marka haddii aan kaftamo waybu kastoo aan kiila kaftamo waybu ah en reer Koonfur Galbeed haddii oo iyo kooyi lahayna bil ama maalmo kahor haddii aan kooyi lahayn wayl ku yaabahe meelun iska egeekiyo ka dheeleen waxa way ma arnay en iyo ka wareeri lahayn ama nalteedu oo shidma intay ka wareeri lahaayeen. Laakiin nasiib wanaag way buu ahaa hantabaa washaysadeen, eeski ka dheelowshee baradeen, nalalkiya arageen. Isla markaasna way intaan ku hambalyayay saaxiibkay Geelle oo aan widaay ka hay way buu oo tababaran aan eh kooxda korna aan hay kooxda qarankan aan dheeli jiray Geelle iyo hadda way buu kalnyaa ka dhiki. Marka way baa male way buu geeka walyo ku dhimga male. Tiitee kale way intaan ku hambalyeeyay wariyaha gaarka ah ee Cabdinaasir Musharaf oo markasta si live ah waxaan ku tabiyow garoonka cayaare ee Conis Stadium. Marka way siin lahaa way baa dhammaantiin guul. Tan kale way intaan ku hambalyeeyahay madaxda iyo xildhibaanada reer Koonfur Galbeed oo si dhiirigelin ah oo aan ku qayb galeen cayaartii oo shalay oo xataa madaxweynaha argaay oo soo wadada maaliyadii ama dharkii laka dheelay oo reer Koonfur Galbeed hirinye. Isla markaas way argaay xildhibaano oo dhiirigeliyeen dhalinyarada Koonfur Galbeed. Marka way siin lahaa way baa meel kasta oo isin roogtaan guul iyo siin lahaa insha Allah.
Doctor, laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed marka goolka la dhaliyay Shariif Xasan kor ayuu booday, "Oo, gool!" uu yidhi. Ciyaartooy muu noqday isaga?
Wallahi ciyaartoydu wayba inku daran wayba horta farxadda dartiya wayba mooshinka intii la hilmaamiya wayba kor liinbodboodaay. Markay wayba ciyaartan way dad hilmaansiday wayba hataa mooshinka iyo jinniga iyo walaagi. Marka Shariif shalay wayba eed eed aan faraxsanaay. Marka insha Allah way jeela wayba intii la iska daysado, intii la nis dulqaado, midnimada la ka dadaalo, soo ummadda iyo dalka iyo dadka ban hormara insha Allah.
Aad iyo aad daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdullahi Ibraahim Amandore oo Stadium Kenis haatan taagnaa ee Muqdisho, isla markaasna ma arkaysa kaalintiisa ka qaadanayay ciyaartii shalay dhex martay Hirshabeelle iyo Koonfur Soomaaliya, oo Koonfur Soomaaliya ay 1-0 ay ku dirtay, iyadoo weliba gool kale laga diiday, goolna ay sigeen. Haddaba ciyaartooyda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaad mooddaa sanadka kan inay ka duwan yihiin sannadihii lasoo dhaafay. Waxaadna inagala socotaan warbaahinta koonfurta Soomaaliya. Kulankan kulanka xiga daawadayaal, ballantannada waxaa weeye idam alle Jannatul Firdowsa.
Adigaaba goraye guyaadii Shabeeliyo nimcagoosanaayo guriga samaade gubanka iyo hawdkiyo xoolihii geedo afartii geesood miyay hali ka buuxda geegoolka uumaa miyuu ceebagaadha.
Saartiyo miyuu geesi mooyaa? Miyuu wiil gayaani go'doy maanta jooga geermey caydwe sowtalaysigaajado imaad garabka saartiyo miyuu geesi mooyaa? Adiga gargooriyo webigii ganaaniyo durdura ku yaalo nawaaru ku gaadhi. Adiga gargooriyo webigii ganaaniyo durdura ku yaalo nawaaru ku gaadhi. Gaboodkii dhulkii miyaadkeed ku aragtaa gurma go'aankii mooye aawi lagama guuri garoobkiyo maaraagiisu kangooyi jiila. Gaboodkii dhulkeenaba miyaad geed ku aragtaa gurma go'aankii mooye aawi lagama guuri garoobkiyo maaraagiisu kangooyi jiila. Adigaaba geeyo guluufiyo colaadiyo weerar geli karaayo italkaagu gaari. Adigaaba geeyo guluufiyo colaadiyo weerar geli karaayo italkaagu gaari. Gistayada miyuu faras gaashaan qaali jooga sowkan caad ka gaabshay higsanaya geediga haddii gooniya lala tago miyaa lagu gurmanayaa? Gistayada miyuu faras gaashaan qaali jooga sowkan caad ka gaabshay higsanaya geediga haddii gooniya lala tago miyaa lagu gurmanayaa? Adigaaba goray guyadii shabeeliyo nimcaan goosanaayo guriga samaade. Adigaaba goray guyadii shabeeliyo nimcaan goosanaayo guriga samaade. Gubanka iyo hawdkiyo xoolihii iidumay afartii wageesood miyay hali ka buuxda